Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi wasalima tasliiman kasiira. Kulley waxa weeye waxaanu maanta u fadhinaa amaanu u soo bannaan baxnay waxa weeye taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mister Muuse Biixi Cabdi, go-aankii uu ka gaadhay mashruucii DP Worldka ee ahayd taageerada, magaranaysaa, heshiiskii ka dhacay Imaaraadka iyo Somaliland iyo Etoobiya ka dhexeeyey. Annagu aad baanu u taageersannahay qodobka uu ku hadla madaxweynaha, iyagu kama leexane, taasu baanu daba maraynaa. In yar baan idiin tusayaa oo tusaale ah. Marka la leeyahay dowladdii Soomaaliya, Soomaaliya markii la odhan jiray laisku ahaa Somaliland iyo Soomaaliya, Soomaaliya isku ahaayeen. Soomaalinimadu marka xaqiiqada laga hadlo waxay kow ka ahayd Waqooyi Galbeed, sababtoo ah dee koonfurta waxay dad Talyaani gumaysan jiray. Maalintii xornimada ay qaadatay Waqooyi Galbeed, xubbi kalgacayloo loo qabay soomaalinimada loola tegay koonfur. Maanta damqasho la'aanta Farmaajo ka muuqata ee uu leeyahay ha lagu cunaqabateeyo Somaliland oo mashruuca la waxaystay ha la kala tuuro, hadday soomaalinimo ku jirto kelmaddaasi kamay soo baxdeen, iyadoo uu ku jiro yab yab koonfur waxaa ka taagan la arkayo in wuxuu odhan lahaa khalliya ceesh, qolo walba dhankeeda ha u noolaato inta la kala go'ayo ama laysku imanayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, si buuxdaan u taageeraynaa haddaanu nahay degmada Boon, oo nahay guddoomiyihii degmada Boon iyo guddidii degmada iyo bableeshiga ku noolaa degmada meel walbo la jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan maanta halkan iskugu nimidnay oon ka hadlaynaa, annagoo ah aqoon-yahanadii, odayadii iyo waxgaradkii Boomba, inaanu ka dareen celinno hadallada ka soo yeedhaya dowladda koonfureed ee Soomaaliya. Annagu waxaanu ka hadlaynaa mashruuca DP World ay ka wado Barbara. Waxaanu af buuxa, cudud iyo aan caqliba la garab taagannahay qaranka Somaliland. Waan taageersannahay in waddanka iyaga horumarin iyo maalgashi lagu sameeyo. 26 sannadood curduduubnaan mayno. Waxaanu leenahay waa in la ballaariyo, investment lagu sameeyo qaybaha kale ee gobolka ah Somaliland dhammaanteeda. Insha Allahu tacaala aad baanu u taageersannahay mashruuca, waana ku garab taagannahay madaxweynaha inuu ku adkaysto mowqifkiisa in wax laga qabto dekeda Barbara.
Halkan waxaan ku qabanay shir xafladaasoo aan ku salaynayno oo ku salaysan mowqifka uu madaxweynaha iyagu ka bixiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka bixiyey dekada Barbara. Waan ku taageersannahay, heel iyo hoobana waan la garab taagannahay, gamco furan baan u taagannahay. Laba inaan hadday islaan, laba inaan oo curad hadday wada dhasho, laba inaan hadday dhasho, mid unbaa soo horreeya, ka soo horreeya unbaa curada. Dee dowladda Xamar waan ka curadsannahay oo Somaliland baa curad ahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidaa mowqifkiisaabaan ku taageersannahay, ha ku adkaysto.
Halkan waxaan ka caddaynaynaa oo aan iskugu kaya keenay oona damqay hadalka ka soo baxay maamulka Xamar ee ah dekadda Barbara inaanan la dhisin. Dekadda Barbara waxaa le Somaliland baa le, Somalilandna waa xor, 28 sannadood bay xor tahay. Soomaalinimana waxa weeye kuwii geeyey Xamar ee iyagu Soomaali doonayay ahaayeen. Haddiise ay waayeen, iyagu way la soo noqdeen xorriyaddoodii. Intaasoo sannadoodna xor baan nahay, nabad baan nahay, doorashooyin dimuqraadiyaan qabsannay, annagoo madaxweynahayaga annagaa dooranay, annaga taangii mataqaanaa Afrikaana nalaguma dooran. Waxa weeyaan dowladda Xamar iyo danaheega ha garato.
Shirkadda DP World waa soo dhaweynayaa. Haddaan anugu ahay, haddaan nahay odayaashii degmada Boon, waxaan leenahay ha soo gaadhsiiso mashruuca ay waddo degmada Boonna, ha soo gaadhsiisaan leenahay shirkadda DP World.
Sida wanaagsan ee ay magaranaysaay maalgashiga DP World ula galeen iyo wixii kale waddanka keenaanba, xor baan u nahay in magaranaysaa waddankeena aan maalgashano, dowladaha jaarka ah iyo kuwa kale sheeyaaba kula heshiino. Ninka Xamar ka hadlayna isagoon baa iska hadlay.
Annagaa isku darsannay, waan ka mudnayn, annaga oo ka mudnayn haddana waan isqaban weyne, waan isku rarmi weyne, waan isqaban weyne. Gooni isku taagayagi waan la soo noqonay annagu. Waxaanan maanta iskugu imanay oon xafladdan u qabannay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Annagaa doorannay, go'aanka uu ka qaatay baan ka qaadanay. Shirkadda waan soo dhawaynaynaa, waxaan ku soo dhawaynaynaa Somaliland inay u shaqayso waxqabadkeeda daacadnimo inay ugu shaqayso.
Run ahaantii waxaanu mowqifka iyaga caddaynaynaa kaboon ahaan inaanu taageersannahay Shirkadda DP World ee dhisaysa ee dekadda Berbera ee kobcinaysa dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, waanu ku taageersannahay. Hil iyo hoob waxaan la gaala taagannahay dowladdayada Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu taageersannahay, waana ku raacsannahay madaxda qaranka go-aanka ay ka gaadheen dekadda, waana ku taageersannahay horumarka dalka, waana ku faraxsannahay. Xamarna waxaan leenahay dalkooda ha soo dhiseen.
Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waanu ku raacsanay xukuumaddaba qaraarka ay ka qaateen, kaasoo ah mid anfacaya ummadda Somaliland. Marka waxaan leenahay waan kugu taageersanahe, halkaa ka sii wad geediga waana.
Waxaanu halkan iskugu yiminay duqaydii degmada Boon, maamulkii, waxgaradkii, culimadii, iyadoo ay tahay isku yimaadku fikirka uu ka qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mashruuca DP World ee horumarka iyo wanaagga u wada Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaan taageero hiiliyahooba iskugu yiminay, banaanbaxuna uu ku salaysan yahay.